Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, idilaantii baad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Irish Sports. Qodobadan kusoo qaad doona idinkuna aad ku daawa doontaanna waxaa ka mid noqon doona kulanmo xiiso badan oo caawa ka jira tartanka xiisaha badan ee Super Cupka iyo sidoo kale horyaalka Premier League oo isku wajihi doonaan Arsenal iyo Liverpool, Real Madrid iyo Atletico Madrid oo iyagana isqaba doonaa. Kulamadaas ayaan eegi doonaa. Barcelona xalayto guul qurux badan ka gaartay Atletico Bilbao. Arne Slot oo ka hadlay dhaawac qaraar leh oo soo gaaray mid kamid a ciyaaryahanadiisa koor kulanka Arsenal la ciyaari doona. Sidoo kale waxuu xaqiijiyey in xilli ciyaareedkan Liverpool aysan geli doonin suuqa kala iibsiga bisha Janaayo ee xagaagan suuqa kala iibsiga jiilaalka. Qodobadaas ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale Hansi Flick waxa uu ka hadlay guushii quruxda badneed Barcelona Atletico Bilbao ka gaartay, waxa ka dambeeyey, waxa sababay. Sidoo kale qodobadaas ayaan ku faaqi doonaa. Soo dhawaad, daawadayaal, mar kale. Atletico Madrid vs Real Madrid maahan oo keliya derbi ee waa dagaal sharaf, taariikh iyo awood horyaal oo la ogaan doono cidda caasimadda horyaalka u noqon doonta ama u noqon doonta hoggaanka magaalada Madrid. Caawa waxaa lagu kala bixi doonaa 90 daqiiqo oo ay iswajihi doonaan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atletico Madrid. Kulan xiiso badan oo caawa ka dhici doona gudaha waddanka Sacuudiga. Kooxda hogaamiyo Xabi Alonso ayaa waxay wajihi doontaa naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid, sidoo kale lagu naanayso inay tahay jabhad markay la ciyaarayso kooxaha kasoo horjeeda. Kulan xiiso badan ayaa caawa ku wada ciyaari doonaan, iyada oo ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankaas shaashada sare ay ka eegan doonaan, maadaama ay doonayaan cidda soo bixi doonta kulankan. Sidoo kale iyaga oo doonaya in ay caawa Atletico Madrid soo tallaabto, maadaama Real Madrid ay isku yihiin laba cadow. Real Madrid iyo Atletico Madrid kulankii ugu dambeeyey ee wada cayaareen 5-2 waxaa laga taqiso kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Kulankan caawa waxaa xusid mudan in Real Madrid uu ka maqan yahay ciyaaryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe, oo la kulankana sida badan la wada ogaan lahaa inuu kaalin weyn ka qaadan lahaa, iyadoo kamid yahay ciyaaryahanada ugu wanaagsan dunida kubadda cagta oo haysato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid kulankan waxaa ka maqnaan doonaa Mbappe, sidoo kale ciyaaryahanada ugu horeeyaan Eder Militao iyo sidoo kale ciyaaryahanno waaweyn oo kulankan ay ka seegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda uu hogaamiyo Diego Simeone ayaa ina caawa waxay weyn doontaa ciyaaryahano ugu horeeyaan Nicolas Gonzalez iyo Clement Lenglet oo horey Barcelona ugu saaray, balse haatan ku sugan gudaha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Caawa haddii aynu fiirno kulankan, xaqiiqooyin kulankan, wadarta kulamada ay labada kooxood wada ciyaareen ama wada kulmeen waa 242 kulan oo iska hor yimaadeen labada naadi ee ka wada dhisan magaalada Madrid ee waddanka Spain. 123 kulan waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale 60 jeer waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. 58 kulan ee soo hartayna waxaa la galay barbardhac oo labada naadi waa isdhaafi waayeen. Waa kulan xiiso badan oo ay taageerayaasha Barcelona macalinkooda Hansi Flick ay caawa sugi doonaan cidna natiijada kasoo hoysan doontaa, sidoo kale gaari doonta finalka, iyadoo xalayto Barcelona 5-0 kaga takhaluseen naadiga lagu magacaabo Atletico Bilbao. Kulan xiiso badnaa oo Raphinha ka ansixiyay kulankan lama gool. Xaaladda haatan, Atletico Madrid ayaa badisay labadii kulan ee ugu dambeysay ee ka hortimid Real Madrid, iyadoo caawa Real Madrid ay dareemayso bakdin weyn, maadaama labadii kulan ee ugu dambeysay laga adkaaday. Sidoo kale waxayna ku jiraan shan kulan oo xiriir oo aysan wax guuldara arkin. Ujeedada Atletico Madrid waxay raadinaysaa inay markii saddexaad ka guulaysato kooxdan ama koobkan Real Madrid markii ugu dambeysay oo ay qaadeen 2014-tii. Sidoo kale caawa waxay doonayaan koobka final tagaan, iyadoo Barcelona ay doonayaan inay wax ka shaqdaan, maadaama Atletico Madrid ay ugu dambeysay in koobkan ay marxaladiisa ay qaadaan 2014-kii. Hansi Flick iyo kooxdiisa Barcelona ay si dhow la socon doona natiijada kasoo yeeri doonta kulankan xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atletico Madrid. Bal daawade, qaybta hoose ee commentiga kusoo dhiibo fikradda kulanka xiisaha badan caawa Real Madrid iyo Atletico Madrid. Arsenal vs Liverpool ma ahan kulan caadi ah, waa imtixaanka horyaalka. Hal kulan waxa uu soo dhoweynayaa riyada horyaalka Premier League ee Arsenal. Hal qaladna Arsenal waxa uu horseedi doonaa in ay ka takhalusto xilli ciyaareedkan, sidoo kale Liverpool ay dhoosha dambe ka qosasho, maadaama iyagu ay yihiin championka difaacanaya horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkani. Liverpool caawa kulankan waxay cayaari doontaa iyada oo keliya doonaysa inay hagardaamiso naadiga lagu magacaabo Arsenal, maadaama iyagu ay yihiin championska, sidoo kalena ay doonayaan in aysan u ogolan in Arsenal hortooda aysan caawa ku qaadanin ama ay kusii xaqiijinin koobka xiisaha badan ee horyaalka Premier League oo xil ciyaareedka ugu dambeeyay Liverpool si qurux badan ay ugu soo guulaysatay.
Arsenal kulankan waxay soo gelaysaa iyadoo oo ogtahay dhammaan cadowgeeda oo ay ugu horeeyaan kooxaha City iyo kooxo kale ugu horeeya United-ka, sidoo kalena ay dooneen xilciyaareedkan aysan koob la bixin Arsenal, iyadoo sanadii ugu dambeeyey Arsenal iyo taageerasheeda lagu cadaadinayay inaysan horyaalka meel fiican aysan gaarin oo sanad kasta ay yihiin malxiisayaal fadhiista kaalmaha labaada. Arsenal iyadoo hadalkaas ayay caawa kulankan soo xaadiri doontaa, waxaana ay doonaysaa in kulankan ay ka gaaraan marxalad fiican si ay xilciyaareedkan u muujiyaan awoodooda, sidoo kalena ay kaga takhalusaan naadiga lagu magacaabo Liverpool oo kulankan soo gelaysa caawa iyada oo doonaysa inay dhibcaha ka qaataan naadiga Arsenal. Arsenal ayaa Liverpool waxay ku martigeli doontaa garoonka Emirates Stadium kulan xiise badan oo ka tirsan horyaalka Premier League. Kulankan waxa uu caddayn doonaa cidda qaadan doonta horyaalka Premier League mas-uuliyaddiisa xilciyaareedkan. City kulankii ugu dambeeyay barbar ay soo gashay, Liverpool sidoo kale barbar, balse Arsenal kulankii ugu dambeeyay way soo guul gaartay oo guul qurux badan ay soo hooyeen, balse caawa iyaga oo waxay soo gelayaan doonaya inay saddex dhibcood ka hantaan kulankan. Kulanka ugu dambeeyay Liverpool iyo Arsenal wada cayaaraan waxa uu ku soo dhammaaday 1-0 oo Dominik Szoboszlai uu ka xaqiijiyey naadiga Arsenal in kulankaas aysan wax dhibca la qaadanin. Haddii aynu fiirino xogta kulankan, Arsenal waxaa ka maqan saddex ciyaartoy oo muhiim ah: Riccardo Calafiori, sidoo kale Cristhian Mosquera iyo sidoo kale Max Dowman. Si kastaba ha ahaatee, waxaa suurtagalaya inuu kulankan dib ugu soo laabto ciyaaraanka lagu magacaabo Kai Havertz oo muhiim ka ah kooxda kubadda cagta Arsenal. Liverpool waxa ay wajahayaan dhibaato weyn, Maxamed Saalax AFCON-ka ugu maqan, sidoo kale Alexander Isak dhaawac culusa ka soo gaaray kulankan, iyagoo aan si faraxsan ay soo geli doonaan. Waxaana kulankan la filayaa in Cody Gakpo uu ka ciyaaro nambarka sagaalaadka, sidoo kale Florian Wirtz ayaa laga yaabaa kulankan iyo sidoo kale Jordan Frimpong inay dhinaca weerarka aad u caawin doonaan. Kulankan Liverpool haddii aynu fiirno, waxaa hogaami doonaya Arsenal tabra garsoorka lagu magacaabo Anthony Taylor oo mas-uul ka noqon doona kulankan. Sidoo kale haddii aynu fiirno rikoorka kulankan, Liverpool waxay badisay 96 jeer, halka Arsenal ay guul gaartay 83 jeer, 66 kulan ah barbara ayaa la wada galay. Kulankan waxay caddaynaysaa in Liverpool ay guulo badan tahay, laakiin taariikhdu caawa ma la laali doonaa oo sidoo kale ma laga adkaa doono Liverpool oo caawa guul qurux badan ma laga soo gaari doonaa gudaha garoonka Emirates Stadium? Kulankii ugu dambeeyay Liverpool ayaa 0 ku adkaatay Agosto 2025-tii, goolkaas u dhelay Dominik Szoboszlai. Harry Redknapp waxa uu saadaalinayaa in kulankaas 3-1 Arsenal Liverpool kaga adkaa doonto. Bal adigu ma la qabtaa fikradaas Harry Redknapp oo ma aaminsan tahay in Arsenal caawa ay Liverpool ka soo adkaan karto horyaalka Premier League, sidoo kalena rajadooda ay sii jiri doonto haddii ay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Barcelona calayta guul qurux badan ayay 5-0 kaga takhaluseen naadiga Atletico Bilbao. Tababarahooda Hansi Flick waa uu ka hadlay, waxaana uu leeyahay: "Waxaynu u cayaarnaa sidii hal koox oo kale, waxaynu isku caawinaa si wada jir ah. Ciyaartoydaydu waxa ay dareemayeen xalaytu inay wada jir yihiin, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan ayay ka dhigan tahay oraahda uu qaadanayo Hansi Flick oo xalayto ciyaartoydiisa 5-0 ay kaga adkaadeen. Waxaana ciyaartoydiisa uu ku goobay inay sidan oo kale kulan kasta ay diyaar ugu noqdaan si ay u gaaraan guulo qurux badan. Xalayto Barcelona guul qurux badan ka gaartay, sidoo kale xasuuq ba'an waxay u geysatay naadiga Atletico Bilbao kulan xiiso badnaa oo ka tirsan Supercopa Spain. Caawa waxa ay sugi doonaan cidda soo tallaabta Real Madrid iyo Atletico Madrid, kulankaas xiisaha badan oo la wada sugi doono cidda soo dhalaali doonta. Sidoo kalena Barcelona ay u fadhido marxaladda sare iyadoo doonaysa inay soo ogaato. Arne Slot war naxdin leh ayuu xalayto ama shalayto taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool afka u geliyey. Waxa uu yidhi: "Xilli ciyaareedkan anigu ma geli doono suuqa kala iibsiga. Sidoo kale waxaan haystaa tayo weyn oo haatan ay ugu sugan yihiin gudaha garoonka Anfield Stadium." Richard Hughes, agaasimaha kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo maamulka ugu sarreeya waynu wada fadhiisanay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaynu wada go'aaminay in aanan loo baahnaynin wax ciyaartooy ah inaan ka soo iibsano suuqa jiilaalka xil ciyaareedkan, iyadoo agaasimaha Richard Hughes iyo Liverpool maamulkeeda iyo Arne Slot wada go'aamiyeen inaan loo baahnayn wax ciyaaryahan ah in xil ciyaareedkan lagu soo iibiyo suuqa Janaayo. Waxa uu yidhi: "Ciyaartooy ayaan soo iibsanay xilli ciyaareedkan, sidoo kale waxaynu keennay ciyaaryahanno muhiim ah, waynu aragnay," uu leeyahay, "tayadoodu way muuqataa, sidoo kale waa ay soo dhalaaleen. Sidoo kale qaaraa naga dhaawacan," uu leeyahay, "gadaalay kasoo kabsan doonaan hadday soo laabtaan. Natiijadu waad arkaysaa, Liverpool xilli ciyaareedkan guuldaro weyn soo gaarin," uu leeyahay, "laakiin muhiim ah haatan waxaan ku sugan," uu leeyahay, "marxalad wanaagsan. Ciyaaryahanadu waa isu kay qomameen, ma doonin," uu leeyahay, "inaan dib dambe suuq ugu laabno, sidoo kale aan kasoo kaluumaysan halkaasi." Wuxuu leeyahay haddii kala iibsi noqonayso ama sirka halkiisa laga fahmi karay, waxay noqon doontaa xilciyaareedka June iyo July, halkaasi oo la doonayo ama la ogaan doono Liverpool haddii kasoo iibsan doonto ciyaaryahanno. Laakiin Arne Slot si dafiran ayuu caddeeyey inuusan doonin in ciyaaryahan kasoo iibsado suuqa kala iibsiga xilciyaareedkan January, iyadoo kooxo badan ay kaluumaysanaan. City ay shalay ku wareysay Antoine Semenyo soo qaateen, laakiin waxaa laga dhowr sugi doonaa Liverpool oo warkeedaba caddaysatay, iyadoona sheegtay in Arne Slot ku matala in aysan doonin xilciyaareedkan ciyaaryahan soo iibsadaan. Sidoo kale Arne Slot warkar xanaxdin badan ay usoo horsiyey Liverpool oo ah in ciyaaryahanka Hugo Nketiah kulankan shaki weyn weliba 80% ah inuusan ciyaari doonin kulanka Liverpool iyo Arsenal, maadaama Hugo Nketiah aynu wada ognahay kulamadii ugu dambeeyey wacdara uu ka muujinaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaaryahankan ayaa kamid ah ciyaaryahanada ugu adag Liverpool markay joogto in weerarka ay ka duulaanto, waana ciyaaryahan muhiima markay joogto gudaha Liverpool, waayo Maxamed Saalax uu ka maqan yahay. Sidoo kale ciyaaryahanka Alexander Isak dhaawac culusaa soo gaaray, maadaama Hugo Nketiah waa ciyaaryahan kali soo haray, weliba wacdar muujinaya kulamadii ugu dambeeyna wada ognahay. Balse aragtaa adigu ma aaminsan tahay in caawa Liverpool Hugo Nketiah Saalax la-aantiisa iyo Alexander Isak ee caawa ka adkaan karto naadiga Arsenal oo sanadka doonaysa inay marxaladda horaadka Premier League ay meel fiican ka gaaraan? Haddii aynu fiirino sidoo kalena kulmo xiisa badan caawa jiro, Liverpool Arsenal wada ciyaari doona 5ta habeenimo. Sidoo kale 4ta habeenimo Real Madrid Atletico Madrid wada ciyaari doona. Kulamada caawa ka jira Serie A, AC Milan 4 saac 45 daqiiqo Genoa way soo dhaweyn doontaa. Cremonese iyo Cagliari 2 saac bara wada ciyaari doonaan. 5-0 Atletico Madrid, Athletic Bilbao Barcelona ka adkaatay. City xalayta barbaray gashay, Everton barbaray gashay. Sidoo kale Chelsea 2-1 waxaa ka adkaatay Fulham. Crystal Palace 2-0 waxaa la gashay naadiga lagu magacaabo Aston Villa. Sidoo kale Brentford Center 3-0 ka adkaatay. Bournemouthna 3-2 waxaa ka adkaatay naadiga lagu magacaabo Tottenham. Newcastle United 4-3 waxay ka adkaatay naadiga Leeds United. Burnleyna 2-2 waxay la gashay kooxda lagu magacaabo United-ka. Natiijooyinkiina bal fikradihiina noo soo wadaaga si aan u ogaano waxaad ka qabtaan kulamadaas dhacay, kuwa maanta la ciyaarayo. Qaybahaas commentiga nagu soo wadaaga. Barnaamijkeena falanqaynta aan halkaas aan kusoo gabagabeynay, anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdilmaarka la socodsiinayay.